Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Alla naxariistiisa jannaha ka waraabiyey marxuum Gaashaanle Cabdi Cali Nuur oo ahaa taliyihii saldhigga Maxamed Mooge ee magaalada Hargeysa, kaasoo maanta shaqadiisa ku guda jira ayaa si argagaxle loo dilay. Waxaana dilka geystay askari ka tirsan isla saldhigga Maxamed Mooge, waxaanu gacan ku-dhigluhu dilka u adeegsaday mindi, taasi oo sababtay dhimashada taliyaha. Eedeysanaha dilka geysta ayaa hadda ku jira gacanta ciidanka, waxaana si degdeg ah loo horgeyn doonaa maxkamadda ciidanka, taasi oo xukumi doonta go'aana ka gaari doonta eedeysanaha. Taliyaha ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland, taliye ku-xigeenada, hogaamada iyo saraakiisha ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland waxay tacsi tiiraanyaleh u dirayaan guud ahaan qaranka Somaliland, ciidamada booliska, qoyska, qaraabada, ehelada, asxaabta marxuumka, waxaana Alle ka baryayaan inuu samir iyo iimaan saadiqa inaga wada siiyo, islamarkaana uu jannadii Firdowse ka waraabiyo, ayaa lagu yidhi maqaal ka soo baxay ciidamada booliska Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale marxuumkana waxay ku sifeeyeen gaanshaale howlkar ah oo in badan u soo shaqeeyay dadkiisa iyo dalkiisa, door muhiimana ku lahaa dhisidda ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa lasoo warinayaa in dilkan uu sababay ismaandhaaf ka dhex dhacay gaashaanlaha iyo askariga uu taliyaha u ahaa, intaa kadibna sidaa uu ku dhacay falkaas foosha xun ee uu marxuumku naftiisa ku waayey. Dhacdadani ma aha markii u horeysay askari gacantiisa ku dilo taliyihiisa gudaha Somaliland. Hoggaanka ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka hadlay dilkan foosha xun ee loo geystay gaashaanle sare Cabdi Cali Nuur, waxaanay warbaahinta la wadaageen xogta dilkaasi. Waxaanay ciidanku sheegeen in baadhista kiiskaasi ay u gudbiyeen ciidanka dembi baadhista.
Waxaan ummadda Somaliland halkan uga caddaynaynaa galabta oo shirkan jaraa'id daaran yahay inaannu halkan ka caddayno in dil foolxumi ka dhacay saldhigga booliiska Maxamed Mooge ee caasimadda magaalada Hargeysa. Waxaa la dilay Gaashaanle Cabdi Cali Nuur oo ahaa taliyaha saldhigga booliiska Maxamed Mooge, waxaana dilkaa lagu eedaynayaa saddex alifle Maxamuud Cali Nuur oo ka tirsanaa ciidanka saldhigga ee marxuumka xukumo. Eedaysanaha waa la qabtay, waxaana la keenuu ku xidhan yahay CID. Kiiskiina baadhistiisii baa socota, si deg degana waxaa loo horgeyn doonaa sharciga ama maxkamadda awoodda u leh. Waxaan halkan tacsi uga dirayaa dhammaan ciidanka booliiska ee marxuumkaasi ka tirsanaa, xubnaha ciidanka booliiska, qoyskii marxuumku ka dhintay, ehelkiisii kale iyo dhammaan ummadda Somaliland. Waxaanu ballan qaadaynaa in eedaysanaha deg deg maxkamad loo geeyo si cadaalad loogu xukumo. Baadhistii baa socota. Waxaan leenahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Wasalaamu calaykum.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.